Cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameed ka hadlay magaalada Burco ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu fuliyo go'aan ay soo saareen maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee ciidamada.
Dhambaalkaasina waa fariin madaxweynuhu ku socdaa xukuumadda Somaliland uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo anigu waxaan ahay nin dhibanaa. Waxaa lagu dilay inankaygii caasimadda Hargeysa burmadka, isagoo uu ilaalinayey maalintii ciidda, maalintii ciidda uu ilaalinayey madaxweynaha ciidanka qaranka Somaliland. Maalintii ka dambeysay ayaa xerada burmadka lagu dilay. Ciidamada qarankana dan uma aha. Aniga dhimay oo soo noolaan maayo, inankagaasi dhimay, Ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo ciidamada qaranka iyo janannada iyo saraakiisha iyo hoggaamada in aan ciidan qaran jiri doonin haddaan ciidamada qaranka ninka dila aan loo dili waayo. Ninkaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, anuu diyo ka qaadan maayo, waa layga saxeexay. Derajada koowaad iyo derajada labaadba dil bay ku xukuntay. Fariintaasi waxay hor taallaa madaxweynaha ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaraa'id ujeeddadiisu tahay ee la xukumay ee labada maxkamadood ee ciidamada qarankuba ay xukumeen. Muhiimadda aanu shirkan jaraa'id u qabannay waxaa weeye in xukunkaa la fuliyo oo qisaastaa shareecada islaamkuna qofkii qof dilay ay ku xukuntay, maxkamadaheennii iyo sistamkeennii dawliga ahaana uu ku xukumay, in la fuliyo baanu shirkan jaraa'id u qabannay.
Madaxweyne, waxaa laguu yaqaan nin maxay ahayto geegeesiya oo ciidamada soo maray oo xukunka in dadku ku kala badbaado Ilaahay baa noogu kaa dhiibay. Arrintaa u taag weynay diyo saddexdii cashana ka badan tahayoo intii shayddaanku ka faa'iidaysanayo o dhan bay maraysaa. Waxaannu kaa codsanaynaa waraaqdaa taal halkaa si aanay u sii socon inaad fuliso.
Madaxweyne, waanu annaguna maanta la qaadannay, khayr badan baanu kuu rajaynaynaa. Ninkaa dilkiisa fuli, waanu ilaalinaynaa nabadgelyada, sidaasaa saxarkaasiba ku duulaya.
Waxaa naloo sheegay, annaku maanaan joogin markii lagu keenay waraaqdi maxkamaddu, saxeexaaga yaa ka dhinnaa baa nala ku yidhi. Waxa la yidhi madaxweynaha la horgeeyey. Dee haddii lagu hor keenay oo ay jirto, fuli. Haddaan lagu hor keeninna, iyo hor keena dhe dee, iyo hor keena dheh.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.